Yani program waxaa lagu shilayaa in canjal dheer oo musalsal inuu ka haray. Marka dhalinyaradii oo nasiibka soo qaadan wax u qabtaa inaysan jaaniskii loogu talagalay aysan uga faa'iideysan, maxaa yeelay jaanisku waa kooban yahay, fursadihii waa kooban yihiin. Marka caqabado badana ku geedaamin oo aan isleeyahay waa adag tahay in laga tallaabo.
Odayaashii maahan
Wacyigelin u baahan.
Wacyigelintu wax u baahan, bal noo taataabo.
Runtii wacyigelinta waxa u baahan qofka markuu academic level yahay iyo markuusan academic level ahayn wuu kala duwan yahay.
Kala duwan.
Markuu academic level yahay, wacyigiisu inuu sare u qaadan loo baahan yahay oo uu la jaan qaadi karo dadka uu matalayo, kursiga ugu fadhiyo, inuu baahidiisa ka warqabo, inuu ka warqabo xaaladahooda gaarka ah, haddii deegaana dhibaato ka dhacdo inuu u gurmo karo. Laakiin qofkii dhallinyaradaha wax macquula dana gaara iyo shakhsiyad gaara iyo wasaarad gaara iyo inuu meel fiirsanayo oo wixii guud oo loogu talagalay oo yani lagu soo kambeyn gareeyay inuusan haysan.
Waa taasaa maqan doorkaas marka.
Absolutely.
Waayay culeysyada ugu badan hadda dhalinyarada haysta markii laga soo tago kuwaas, maxaa u raaca? Odayow, siyaasadow, arrintaa kale, lacag, dhaqaalo, maxaa u raaca? Iyaga laftigooda dhaliilo ma laha miya?
Runtii dhalinyaradu dhaliilo waa leeyihiin oo qofka markuu dhalinyaro yahay, 20 jir intuu geedka boodo tala ka booda. Qofka markuu dhalinyaro yahay waa sabaaxad iyo dhalinyaronimo iyo waxyaabo badana iska jira.
Aqaadaya.
Waayo aragnimo ma jirto. Laakiin qofkan wuxuu ogyahay meesha lagu soo jabay, halka dhibaatadu taagan tahay, halka higsiga wadanka uu yahay, waxa adduunyada laisku haysto, danaha iyo danaha reeraha iyo danaha reeraha kale, wax dhan buu la socdaa. Laakiin dhalinyaradu khibrad ma laha. Qofkii waa fresh, jaamacadu kasoo baxay, dibaduhu ka yimid ama dalka jaamacada ka baxay ama hay'ado u shaqeynaya, hal mar baa waxa ku yani hamigiisu yahay inuu kursigaas ku fadhiisto. Marka ma jirto waayo aragnimadaas meesha ka maqan isleeyahay. Waayo aragnimada isleeyahay number one waa tahay. Waayo aragnimada isleeyahay number two tahay.
Waaya, marka la fiiriyo dhalinyarada, wax waa la wada bartaa, jaamacadana waa la dhigtaa. Aqoontoodana waa badan, waa iska yar fiican tahay sida dad badan ay qabaan. Doorka dowladda ama siyaasadda dhalinyarada maxaa kuwa dibadda siiyey, gudihii maxaa ku dhacay?
Runtii dhalinyarada gudaha wax isleeyahay caqabado badana ay sheeg ku gadaaman. Qofku markuu dhalinyaro yahay oo wadanka gudihiisa uu ku jiro, waxa ugu badan dhalinyaradu fikirkoodu yahay waxa waaye dibad. Qofku markuu baasabor ajnabiga wato waa u access garan yahay. Tusaale ahaan shaqaalaha wasaaradaha jooga, inta badan dadka safra oo safarada dibadda lagu qoro waa dadka baasaboorada ajnabiga wata, Yurub, Maraykan, wadamada xataa Kenya, Ethiopia. Laakiin qofku markuu baasaboor Soomaaliya wato, weligii dalkiisa ka bixin, waa adag tahay inuu safaro dibadda helo. Marka dhalinyaradii oo wasaaradaha joogay ama yacni xildhibaanada ah, haddaysan baasabooro diblomaasiyiin oo baasabooro oo ajanabi aysan wadin, way adag tahay inay safraan oo meelo kale iyo adduunyada kale soo arkaan.
Marka ayadana caqabad taagan.
Ayadan caqabad weyn waay, caqabad oo aan isleeyahay runtii waxay u baahan tahay in qiimaha baasaboorka Soomaaliga ah iyo dadnimada Soomaaliga sare loo qaado.
Marka baasaboorka Soomaaliga maa ninka dhalinyarada kaga helinaya inuu siyaasadda Soomaaliya ku biiro?
Muhiimay tahay. Qofku hadduu, waxaan ku yidhi, hadduu dibadda ka yimid iyo anoo Soomaaliya jooga baasaboor Soomaaliya, waxaa qiimo badan oo xaqiiqada jirta ay tahay qofka baasaboorka ajnabiga oo adduunyadaas, maadaama wadankii dhibaato amni darro iyo dhibaato kale ay jirto, aaminaadda la aaminayo wadan securitygiisu meel fiican ka yimid, back up leh, dhaqaale leh, ya Adduunyada leh, haa.
Kan dibadda. Kan dibadda baasaboor dibadeed, kan gudaha iyo siyaasadda isfalgeli wal isleysii walaal.
Sababtaan isku lehaysiinayo waxaa ka mid ah, yacni qofku markuu baasaboor ajnabiga wato, qiyamka laga gadi karo inuu kursi helo iyo qofku markuu baasaboor Soomaaliya wato waa kala duwanta. Qofka baasaboorka Soomaaliga, waa ogtahay baasaboorka Soomaaliga sida lagu helayo aaday u fududahay, inkastoo hadda systemka dowladnimada uu soo adkaanayo. Laakiin qofkan baasaboorka ajnabiga wato fursado wuxuu heli karaa, fursado kan uusan helin, oo uu xildhibaan ku noqon karo, uu kusoo kaambeyn gari karo. Ya dadkuna waxbuu qabtaa dadka dibadaha ka yimid inay si gooni ah inuu malab camal wax u yani saaran yihiin camal.
Orada wax ku qaadanaya.
Ordu wuxuu aad u fudud yahay hadda. Dadka diasporada ee baarlamaanka ku jira aaday u fara badan yihiin.
Sax waa.
Kow iyo laba maaha, wasiirada soo baxaya waa aaday u fara badan yihiin. Marka baasaboorka ajanabiga wuxuu ka qayb qaadanaya inaa xildhibaan dhow noqoto, because waxaa isoo xasuusiday oraah ahayd tahriibayaasha maanta waa qurbo joogta berito.
Sax waa.
Marka dad kastoo maanta oo Yurub raba Maraykan sii aada, berito waa qurbo joogta Soomaalida.
Asoo lacag u tugo imana.
Soo lacag wato oo adduunyadii la soo dhiilgareeyay oo wax kasta fahansan uu imaanayo.
Imana marka Taas in meesha laga saaraa la rabaa.
Because khibradda waa.
Maxaa loo baahan yahay?
Runtii waxaa loo baahan yahay wacyigelin in bulshada loo sameeyo. Yani dadka wax soo xulaya in muhiimadda la siiyo qofka localka ah oo qorax jooga ah oo muwaadinka ah.
Adduunyada waxa waxyaabaha double citizenshipka dowladuhu inta badan waa diidaan, because qofka baasaboorka markii la siinayo waa la dhaariyaa mararka qaar, yacni inuu u adeego danaha.